KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 164aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 201 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1812-kii hogaamiyihii qabsaday inta badan wadamada Yurub, Napoleon Bonaparte, ayaa ku duulay dalka Ruushka. Maanta oo kalena sanadii 1898-dii dalka Philippine ayaa lagu dhawaaqay inuu madax banaanadiisii ka qaatay Spain oo haysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii diyaarado dagaal ayaa duqeyn xoog lahayd waxay la egteen saldhigyo ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1921-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka, Warren Harding, ayaa amray in dhammaan dhalinyarada dalkaasi ay tababar ciidan qaataan. Maanta oo kalena sanadii 1926-kii dowladihii xilligaas ee dalka Brazil ayaa isaga baxay ururka dalalka Midoobay la oran jiray kadib markii ay ka carootay habdhaqanka dowladii kale ee Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa xukun xabsi daayna waxay ku riday hogaamiyihii gobonimo doonka dalkaasi, Nelson Mandela. Maanta oo kalena sanadii 1975-tii ugu dambeyntii maxkamad ayaa dembi masuq maasuq ah ku heshay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Hindiya, Indira Gandhi. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka waa egeynta.